Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid a sawiro iyo muuqaalo farxad iyo reynreyn xambaarsan ayaa Qaza ka imanaya. Ciidanka Israa'iil ayaa la arkaya iyagoo bustooyinkooda iyo sariirahooda kasii qaadanaya Qaza, kana sii baxaya waqooyiga iyo koonfurta marinka Qaza. Warbixin iyo sawiro ku saabsan sida ay wax u socdaan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah Xamaas waxay xalay dil toogasho ku dishay mid ka mid ah ciidanka Israa'iil oo 26 jira, waa Michael Morchog. Waxa uu noqonayaa askarigii ugu dambeeyey oo ay Xamaas toogasho ku disho, xilli ciidanka Israa'iil markii lagu dhawaaqay xabajoojinta ay bilaabeen inay xabadeeyaan oo ay markaa rasaas ku furaan qaar ka mid a dadkii reer Qaza ee doonaya guryahooda in ay dib ugu soo noqdaan. Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa ku dadaalaya in xiisada la dejiyo oo aanan dagaalka dib loo daarin. Xamaas waxa ay dirtay toogashadaasi fariin ah in ay weli sii wadi karto dagaalka haddii Israa'iil aysan ballanta ku adkaysanin, dhexdhexaadayaashana aysan xaq u yeelin ciidanka Israa'iil. Siday wax u socdaan? Aaway 20kii qodob ee Donald Trump? Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Maxaa ka hirgelay? Maxaa ka hirgeli karo? Maxaana socon karaynin? Waa sidee xaaladda? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helay iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa xaqiijisay xalay in ay haysato ballanqaad iyo damaanadqaad 100% ah oo ay dowlado waaweyn u ballanqaadeen in Israa'iil haddii heshiiska la saxiixo wejiyadiisa oo dhan maxaabiistana la kala wareega, dagaalka aysan dib u bilaabi karin. Yaa waayo dowladahaas? Sidayse arrintaa ku suurageli karaysa? Qodobada sidoo kale qaybta dambe barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah meeshii Maroko ahayd waxbaa haysto, boqortooyadii, madaxdii, ra-iisul wasaarihii waa lagu dhegan yahay. Mudaharaadyadu way socdaan ilaa iyo hadda, si kastoo warbaahinta la iskugu daya in laga qariyo. Hadda waxaa lagu dhegan yahay bilyaneer ka mida dadka Afrika ugu taajirsan oo ah ra-iisul wasaaraha Morocco, in aan shirkadihiisa oo dhan waxba laga gadanin, ganacsigiisa dhulka la dhigo. Xaaladda ayaa ku xun. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh. Letitia James oo ah haweeneydii dacwada maxkamadda Donald Trump lagu soo rogay xilligii looga raayay doorashada, musuqmaasuqa iyo dhibaatada Trump lagu haysta sigii qoyskiisa, gabadhii hogaaminaysa hadda iyada ayaa lagu dhegan yahay. Maxaa lagu haystaa? 60 sano oo xabsi ayaa suurtagala in lagu xukumo. Sheekadeeda barnaamijka qaybtiis u dambeeya ayaad ugu tegi doontaa. Muuqaalo iyo sawiro farxad leh ayaa ka imanaya marinka Qaza. Waxaa la arkayaa dadweynaha reer Qaza qaar lugeynaya, qaar gaargacamo, gaaridameero iyo waxyaabo kale ay awoodaan kusoo guuraya oo kusoo noqonaya guryahooda waqooyiga Qaza, iyadoo shalay ilaa iyo xalayna dadka ay inyar inyar ugu soo noqonayeen koonfurta, iyadoo weli xabajoojinta si rasmi ah wejiyadeedoo dhan aan loo kala sixin, taas oo muujinaysa baahida dadka reer Qaza ay u qabaan in deegaankooda iyo dhulkooda ay joogaan. Si kastoo guryaha loo burburiyey, dadku waxay kusoo noqonayaan guryo la burburiyey, dhul bannaan, sidoo kale goob nabaadguur uu ka dhacay oo noqotay xarun dagaal iyo goob aad moodo in loogu talagalay ciidanku inay ku tababartaan oo aan ahayn meel dad inay ku noolaadaan loogu talagalay, goob aan lahayn isbitaallo iyo adeeg dadweyne, iskuullo iyo deegaano rasmiya oo la dego. Haddana dadku weli waxay ku qanacsan yihiin iyagoo koox koox ah, carruur lugeynaya, waayeello faraxsan, dad dabaaldegaya. 2 sano ku dhowaad reer Qaza waxaa u soo carfaya neecawda nabadda iyo macaanka. Nabadda waa shayga ugu muhiimsan qofka uu rabo, xorriyaddana waa waxa qofka noloshiisa madax bannaani siinaya. Waxaa dhanka kale la arkayay dadka reer Qaza oo waalidiintooda iyo waayeeladooda xambaarsan. Qaybtaa marka laga taga dadka reer Qaza, dhanka kale waxaa ka imanaya isla marinka Qaza waqooyiga maanta sawir cajiiba, ciidanka Israa'iil oo bustayaashoodii, sariirahoodii gawaarida ku ridanaya oo sii qulqulaya. Xaggee loo socdaa marka? Sida uu Trump sheegay, aqalka cad looga dhawaaqay, dhexdhexaadayaashuna ay sheegeen, laguna heshiiyey shirka Sharmasheekh ee dalka Masar ka socda, Israa'iil ciidankeedu waxay u socdaan yellow line, qadka jaallaha ah ee ah goobta lagu heshiiyey in yellow line-ka la aado, ciidanka Israa'iil ay aadaan Qaza, ay faaruqiyaan. Xamaasna waxaa laga sugayaa waqtiyada soo socda, saacado kadib, In ay sii dayso 48 ka mida dadka Israa'iil laga haystay. Israa'iilna waxay sii daynaysaa 2000 oo ka mid ah dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan siyaasiyiin, madax, caruur, dumar iyo dad kala duwan, qaar la qabtay ka hor dagaalka Gaza iyo qaar la qabtay intii dagaalka Gaza uu socday 2da sano ku dhowaad Israa'iil ay soo weerartay marinka Gaza. Haddaba muxuu yellow line ka dhigan yahay? Yellow line macnaheedu waxa ay tahay 58% ahaan Gaza waxa ay faaruqinaysaa Israa'iil, taas oo ka dhigan intii ugu muhiimsanayd Gaza bartamaheeda, waqooyigeeda, koonfurteeda inay ka baxayso oo ay ku ekaanayso hareeraha. Kadib markii si rasmi ah heshiiska loo dhaqangeliyana, Israa'iil ciidankeeda guud ahaan ay Gaza ka baxayaan. Xalay Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxa ay qaateen kulamo culus, iyadoo ugu dambeyn ay ansixiyeen golaha wasiirada Israa'iil in ay u hoggaansamaan oo ay qaataan heshiiska Sharm el-Sheikh. Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirto. Heshiiska Sharm el-Sheikh marka lagu dhawaaqo, ciidanka Israa'iil Gaza ay ka baxaan, 48-ka laga hayo loo soo daayo, 2000-na ay soo daayaan, xaaladdu ay kala degto. Netanyahu qorshe ayuu wataa ayaa la leeyahay. Waxa uu go'aansaday, sida ay warbaahinta Israa'iil sheegayaan, in uu ku dhawaaqo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey si uu uga faa'iidaysto inuu soo daayey dadka Israa'iil laga haysta, wadahadal lagu soo daayey. Laakiin gudaha Israa'iilna wax kalaa ka socda. Meel kasta waxaa lagu xariiqay sawirka Donald Trump oo loo mahadcelinayo. "Waa mahadsan tahay Trump" ayaa meel kasta lagu dhejiyey. Netanyahu looma mahadcelinayo gudaha Israa'iil ee waxaa caan ka noqday hadda heshiiskan kusoo magac yeeshay Trump, waxaana loo arkaa inuu yahay heshiiskii Trump. Netanyahu wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan si wasiiradan xagjirka isagaba kasii xagjirsan uu meesha uga saaro, Ben Gvir iyo sidoo kale Bezalel Smotrich. Bezalel Smotrich waxa uu ku adkaysanayaa in dagaalka dib loogu noqonayo haddii la soo daayo 48-kan, dagaalka Gaza uu noqon doonin mid si rasmi ah loo dhammaystiro ama u wada joogsado. Waaya hadday marka xaaladdu sidaa tahay, dhanka kooxaha iska cabinta, Xamaas waxa ay sheegtay inaysan marnaba ka gorgortamaynin in ay hubka dhigaan oo markaa ay ogoshahay, laakiin in Falastiin Gaza ay dad reer Falastiina maamulaan, laakiin hubkan waa hubka Falastiiniyiinta, gorgortan magala ayay leeyihiin. 20-kii qodob ee Trump qodobo aan hirgelaynin ayay khubaradu tilmaamayaan inay jiraan, oo ay ka mid tahay in gebi ahaan Xamaas intay Gaza ka baxdo, hubkana dhigto, iskaga dareerto. Taasi waa qodob aan hirgelaynin, waana qodobka uu sheegaya Trump in laga gorgortamayo. Haddaba maxaa Gaza ka dhici kara markay Israa'iil ciidankeeda kala baxdo? Waxaa la sheegayaa in dalal saddex ah ay imaan doonaan oo ay ka mid tahay Qatar, Masar iyo Turkiga. Inkastoo Turkiga ciidamada uu sheegay Erdogan uu usoo diri doono gudaha Gaza ay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka amniga marinka Gaza iyo wanaajinta samaynta maamul wanaag marinka Gaza laga sameeyo, haddana Israa'iil weli waa ay diidan tahay ciidan Turkiya inuu yimaado. Waxaase cajiiba Israa'iil aysan waxba ka qabin Imaaraad in la keeno meesha, Masaari ay soo galaan, Qatarna ay yimaadaan, laakiin ma ogola ayaa la leeyahay ciidanka Turkiga. Masar waxba kama qabto, Imaaraadna wax kama qabto. Waa qeybta ugu cajiibsan heshiiskaasi iyo qaabka ay wax ku socdaan. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahu. Xamaas waxa ay toogasho ku dishay Michael Mordecai oo 26 jir ah, kana tirsanaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamayay Gaza muddo dheer. Ninkani xalay fiidkii ayaa lagu toogtay Gaza, waxa uuna noqonayaa askarigii ugu dambeeyey oo ay kooxaha iska caabinta toogtaan. Tani ma ahan Xamaas keliya cidda samaysay, laakiin Israa'iil laftirkeeda tan intii lagu dhawaaqay saxiixa wejiga koowaad heshiiska Sharm el-Sheikh ee 20-kii qodob Donald Trump uu usoo bandhigay Xamaas iyo Israa'iil, waxa ay xabadeeyeen oo ay weerareen dad reer Falastiina, iyagoo maalin kadib markii la saxiixay heshiiskana dilay dad reer Falastiina oo shacaba, taas oo aada uga caraysa dhexdhexaadayaasha iyo kooxaha iska caabinta iyo guud ahaan dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha guud ahaan ayaa isku dayaya in xiisaddu aysan baahin. Waxaa u tacsiyeeyey askarigan la dilay Michael wasiirka difaaca Israel Katz Oo sheegay in Michael uu dadkiisa usoo dagaalamay, waa sida uu leeyahay, una baxay inuu soo xaqiijiyo hadafka sii deynta dadka laga haysta Israa'iil, oo ugu yeeray dadkiisa in loo soo celiyo xorriyadooda. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha uga gudubna iyo xiisadda hadda ka taagan Qaza iyo raynraynta rajada dadka Qaza ay muuqanayso. Waxaa dhowaan Qaza lagu soo fasaxayaa oo haddaba bilowday kaalmo bani aadanimo oo aan xad lahayn inay Qaza soo gasho, taas oo la rajeynaya inay wax ka tari doonto daawada iyo cunnada soo gelaysa Qaza macluusha aadka u daran ee ka jirta. Saakay waa jimco ka mid a jimcayaasha ugu quruxda badan ee reer Qaza labadii sane ee ugu dambeeyey ku dhowaad soo maro. Waxa ay dareemayaan in hadda rajo ay jirto, iftiinna uu jiro, xorriyadooda, madax bannaanidooda, nabadgelyadooda ay dib u helayaan inta nool. Waaya walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda laba qodob ilaa iyo saddex qodob. Xamaas waxay markan caddaysay sababta ay u aqbashay heshiiska Trump oo ah inay sii dayso dhammaan dadka Israa'iil laga haysto. Su-aal la isweydiinaya jir, dagaalka dib ma u bilaabanaya? Qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Iyaa u ballan qaaday Xamaas inaysan Israa'iil dagaalka dib ugu noqon doonin? Morocco maxaa ka socda? Maxaa ku dhacay xeer ilaaliyihii guud magaalada New York, Letitia James, oo ahayd haweeneydii hogaaminaysay dacwooyinkii ku socday Donald Trump? Waan idiin hayaa waxa lagu haysta iyo waxa haweeneydan hadda madaxa loo geliyay. Xamaas ayaa sheegtay in ay haysato damaanad qaad rasmi ah oo xaqiijinaya in ciidanka Israa'iil aysan dagaalka dib u bilaabi doonin, maamulka Netanyahuna ay ka dhamayn doonaan heshiiska ay ku saxiixeen iyo qaybaha dambe oo ay ku saxiixi doonaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Dowladaha la malaynayo inay qayb ka yihiin damaanad qaadka waxaa ka mid a Maraykanka. Waxaase Xamaas dhankeeda la sheegayaa inay isku halaysay dowladda Turkiga oo u ballan qaaday in 100% ay u xaqiijinayso in Israa'iil dagaal kadib aysan u bilaabi doonin. Dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa lagu waramayaa in Xamaas ay u sheegeen haddii Israa'iil ciidankeeda dib ay ugu soo noqdaan Qaza markii loo dhiibo maxaabiistooda kadib dadka laga haysto, oo aysan haynin markaa wax marmarsiyo ah oo ay ku marmarsiyoto iyo sabab ay u dagaalanto, macnaheedu ay tahay in dunida Carabta iyo tan Islaamka ay soo weerartay. Macnaheedu ay tahay markaa ay helayaan sabab kasta oo suurtagal ah in Israa'iil markaa adduunka intiisa kale ay u tusaan in xaq loo leeyahay Israa'iil in laga difaaca dadka reer Qaza. Marka waxay u ballan qaadeen baa laleeyahay Turkiga iyo Masar in 100% Trumpna ay kala hadleen, Maraykankana ay kula heshiiyeen in Israa'iil ciidankeeda ay kusoo noqonin. Waxaa hadalkan markaa sidoo kale aad u taageerayo ama caddaynaya macquulnimadiisa iyo suurtagalnimadiisa hadalkii Trump uu ku dhawaaqay ahaa everlasting peace, nabad waarto, iyo in si cadaalada labada dhinac loola dhaqmayo, inkastoo dhowr jeer Maraykanka cadaalad darradiisa la arkay oo markaa Israa'iil uu si aan indho lahayn ula safto, bannaankana uu usoo istaago in uu taageersan yahay. Haddana waxaa la sheegayaa dhanka Xamaas inay xaqiijiyeen sida uu xalay ku dhawaaqay hogaamiyaha wadahadalada Xamaas u qaabilsan Khaliil Al-Xaya ee ku sugan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Khudbad uu jeediyey waxa uu kaga dhawaaqay in heshiiska la gaaray uu dhammaynayo guud ahaan dagaalka Qaza, waxuuna si rasmi ah ugu dhawaaqay Khaliil Al-Xaya dagaalkii Qaza ee ku dhowaad 20kii sano gardarrada dadka reer Falastiin lagu waday in ay soo afjareen oo uu dhammaaday. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Letitia James waxay ahayd xeer ilaaliyaha New York ama tahay ilaa iyo sanadkii 2019kii. Haweeneydan waxaa lagu xasuustaa kiisas waaweyn oo markaa rag dhaqaala haysto taajiriina, madaxda Maraykanka kuwooda ugu magac weyn oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya, horena u noqday madaxweynihii hore Donald Trump. Markii uu xilka lagaga adkaaday xilligii Joe Biden ee lagaga raayey, Trump waxa uu wajahay dacwooyin waaweyn oo ay ka mid tahay isdabamarin cashuureed, musuq maasuq iyo sidoo kale kiisas kale. Letitia James waxa ay ahayd haweeneydii hogaaminaysay ama xeer ilaaliyihii New York ee dacwadii Donald Trump madax ka ahayd.
Waxa ay ku soo oogtay isagii qoyskiisaba dacwooyinkaas. Trump xilligaas xaalad adag ayuu galay isagii qoyskiisaba, laakiin hadda haweeneydan iyada ayay ku foorartaa. 66 jirkan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga xisbi ahaan waxaa lagu haystaa laba kiis oo waaweyn. Marka aad fiiriso haweeneydan kiisaska lagu haysto iyo waxaa la leeyahay hadda waa lagu xukumi karaa oo xabsiga ay mudan karto, waxaa isleedahay siyaasiyiinta Afrika iyo kuwa Soomaalidaba qaarkood maxay mudan lahaayeen baad isweydiinaysaa. Bal waxa lagu haysta ila dhegeyso. James waxaa lagu haystaa, Letitia James, in ay mortgageka ay qaadanaysay bangiga ay been u sheegtay, dakhligeedii ay been ka sheegtay si mortgage jaban ay u hesho. Kow waa kiiska koowaad, labaa lagu haystaa. Kan labaad maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa in gurigii marka ay qaadatay mortgageka been ay uga qaadatay, dakhligeeda ay qarisay, kadibna ay lacagtii guriga ka soo gelaysa ay qarisay, 19,000 ay ka faa'iidi jirtay, ayna sheegtay inay family dejiso ama qoys, meeshaas lacagtaas ay qaadan jirtay. Marka institution ay been u sheegtay, dakhligeedana been ka sheegtay, intaas ayaa lagu haystaa. Haddaba maxaa la leeyahay? Waxaa haweeneydan la leeyahay, sida uu sheegayo dacwo oogaha la yidhaahdo Letsy Halligan, Letitia James waxay mudan kartaa xabsi 66 sano ah. Nolosheeda xabsiga ku dhex dhimanaysaa waay. Marka 66 sano, bangi been loo sheegay, guri ijaarkiisa la qariyey, 66 sano hadday ku mudanayso oo xabsi ah, kuweena maxay mudan lahaayeen? Waaya, qaybtaa meeshaynu uga gudbaynaa, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa Morocco. Waxbaa ka socda. Boqortooyada Morocco iyo dowladda Morocco waxay isku dayday mudaharaadyada Morocco ka socda ku dhowaad 2 isbuuc inay dejiso. Si kasta waxay xirtay dadkii ka dambeeyey, dadkii abaabulayay, ciidankii militariga, ilaa hadda wuu joogsan lahay. Waxay ku soo aroortay horta in boycotting ama la mamnuuco shirkadaha uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Morocco Azizi Akhonji, oo shirkado caana Akhonji oo dhan yaa wax laga iibsanin baa leeyahay shirkadihiisa. Haddaba Casiiz waa ra-iisul wasaaraha Morocco, wuxuu ku jiraa dadka ugu taajirsan Afrika. Lacagtiisa waxaa lagu sheegay 1.6 bilyan inay tahay, 1.6 bilyan inay tahay, oo 2 bilyan ku dhowaad ayuu haystaa oo hanti ah. Dadka reer Moroccona waa fakri. Warbaahinta Forbes oo ka hadasha dhaqaalaha iyo dadka taajiriinta waxay ku dartay inuu ka mid yahay dadka Afrika ugu taajirsan ra-iisul wasaaraha Morocco. Dhalinyarada reer Morocco waxay leeyihiin ninka shirkadiisa hala mamnuuco, hala xiro, maxkamad hala keeno, saas ayaa lagu degi karaa, mudaharaadkana lagu joojin karaa. Boqortooyada Morocco ayaa u muuqatay in ra-iisul wasaaraha ay tallaabo ka qaadi doonto haddii ay xaaladdu sii socoto, si iyada boqortooyadeeda u badbaadsato. Lama garan karo xiisadda iyo xaaladda meel ay ku dambayn doonto. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, Ilaahay nabadgelyadiis dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.